Sheekh Maxamuud ayaa na soo wacday. Waxaan rabnaa inaan haddii uu joogo uu noo soo xiro. 10 daqiiqa ayaan siin doonaa Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, qadka si toosaad ugu jirtaa, 10 daqiiqa xisaabso, aynan kaa dhexgelaynin, daqiiqad dheeriya kuguma dari doonaa. Hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waan ku salaamay. Inta dhegaysanaysana waan salaamay, inta dhegaysa doonta Soomaaliyeedna waa salaamay. Waxaan kaa codsanaa 10-ka daqiiqana adiga la ii fiiri markay dhammaato. Marka horta siyaasaddii dhan waa la falanqeeyey oo dad siyaasadda aad u yaqaana falanqeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa falanqeeyeen, si wanaagsan ayaa loogaga hadlay. Marka waxaan ku darsanaa, ileen qof walbaba Ilaahay maskax waxbuu siiyey, waxbuu ku karaamaysta. Horta Soomaali hadda waxay noqotay libaax nin ganay og, nin galadayna og. Soomaali hadda waxay ogaatay, shacabka Soomaaliyeed wuxuu ogaaday ninkii waxtar u lehna waa ogaadeen intii soo martay, ninkan waxtar u leheenna waa ogaadeen. Maadaama ay saas tahay, Soomaalina ha ogaato dadka hadda maamulooyo dooro qorqabad bii kuma cabto. Soomaali lama joojoobi karo, adduunyada dadka ugu adag waaye, layskuma dayi karo. Dowlada waaweyn aa Soomaali soo juujuubi weysay oo kobahooda ka cararay, soo gumaystay, ultimate kobahooda ka cararay. Marka nin xumo maskiino isagaba Soomaali leh oo afarto qof ay daba ordayaan, maanta hadduu isku dayo Soomaaliyan juujuuba ama aan saanaba ka war ma soconayso. Soomaalina hadda waa is ogaatay, qabiil qabiil juujuubi kara male. 32 sano haddii maanta qabiil Soomaali juujuubi karo ama laba qabiil isku tagtay oo Soomaali juujuubi karta hadday jirto, saacadda inta maba la soo gaareen, kuwaasaaba dictatornimo wax ku qabsan lahayd, mar horeyba soo dhammaaneen. Ilaa 32 sano aan sii marona, hadda waxaan ogaanay ina nin nin legdo la waayey, layswada barbar dhacay. Marka waxaa naga maqan tawfiiqda Allahna waafajiye, warma isku noqon la'nah. Laba libaax markay diriraan duurka oo telefishinada aad ka fiirsatid, Facebookyada ama aad ka fiirsatid, yani YouTubeka iyo waxaas, markay diriraan oo isbarbar dhacaan, intay ka kala baxaan. Saan yaabay, waa xayawaan, waa ismar weyne waay, niyo isku sii dhammaanin, adna qaraabo, adna aan qaraabto waay. Laakiin mid markii laga adkaado, kii laga adkaado ama waa dhinta ama waa carara, kii kala goobtu ahaa. Laakiin labadood barbardhac markay noqdaan, midba meel u dhaqaaqa. Marka Soomaaliya waa is ogaanay, laysma mari karee, nin nin mari kare ma jirtee. War aan isku noqono, cudbilaysano oo hororyadan oo yacni gaalo hororgal wada noqday ama Soomaali Soomaali kale horgal u noqdo, waxaan aan ka baxno, waan isku xishoono. Qolooyinkiina aad iyo aad ayaan laafkii 3701 aadan afkaaga nuur Allah kuu saare, aad buu laafkaas igaga farxiyey oo culimmada lugayso bartooda la jaray, madaxa dheexaa laga dilay oo ninka lafta gareenahay ku dhaqaaqay, waana ka sugayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, yarka yaraa siyaasadda aad u dhigay oo reer Mainland tahay, siyaasadda aad u dhigay oo yiri yaa la sahlanin lafta gareen, nin oo yar socda waa inuu caaqil ahayn maaha. Waa runtiis, hubsiimo hal baa la siistaa. Habeen horaana kuu sheeg, waa qad ku dhahay goronyada habar dugaag markay cayaarayaan lugay gashataa, haddii cayaartu ay la qumanaato sax naqatane, waxaan maqli jirnay maamaha lugteeda kale gashataa, haddii kalena waa kala baxdaa, orodna lama gaaro. Adeer, marka ninka lafta gareena waa inuu ogaadaa situationka meel ku socdo. Maamul goboleed weyn, ilaah weyne waaxidee oo dadkiisu iswada raacsiisan yahay, markay noqoto maamul goboleed ahaantood israacayo, markay dhexdooda naqatane iska cadgoosanayo, ayaa meel taagan hadda oo dadkiisu dhan dumar, rag, saqiir, kabiir ay hadleen, ay yireen waxaa Xamarka soo yeeri kuma jirno, dhulna waa haysanaa, dowladna waa haysanaa, maamul waa haysanaa, madax waa haysanaa, baarlamaan waa haysanaa. Ma edab la yeelay? Edabtaas dhinacan ka raacaynaa, ma edab daradan ku socotay? Awoodnana laguma soo hujuumi karo, dhulna waa haysanaa yiri, maalna waa haysanaa, madaxna waa haysanaa, alxamdulillah, waana ku raacnaa annaga, waa runtooda. Lafta gareena waa ku soo socaya, waxaana ku tusaayo waa kaas bay ku dhaqaaqay, marka caday ku dhaqaaqay, lafiisa naar Allah ka koriyo, waa kaas ku dhaqaaqay, allahuma salli calaa Maxamed, eene Baraawa ku dhaqaaqay, jaa nidaamkiisa wado, waa kana akhyaartii.
La luudi waayey jaa lug ka jaray, lugta kalena waa ka jaraa, inta meeshiisa ku jirtane lug kaloo kasii jaraa, waa kal jaa ku dhaqaaq. Hadal weyn oo aad ku dhawaaqdayna aad buu igaga degdegay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo tiray masaakiinta markii la dhameeyo wax u waramo waa la weyn jiray, yani wax u waramo waa la weyn jiray, waxaa la dhihi jiray yani tuuga la dhameeyey. Markii la duqeeyo masaakiin, naago, caruur, agoon, taasaa la dhihi jiray. Hadda akhyaartii markii la dhameeyey, dowladdu maxay u dhaqaaqi la'dahay? Hadal weyna igaga baxay. Dowladdii akhyaarta markii la garaacay, qaarna la dilay, qaarna ay dhaawacan yihiin, culimmadii lugaysay, maxay dowladdu u dhawaaqi la'dahay? Taas dadku ha ka ogaadaan. Ewel hadday diidanaayeen, hadda ha ogaadaano dowladda inay culimmada lugaysa ka mid tahay, ha ogaadaan. War yaan wax la inkiri, war Ilaahay aan ka xishoono. Yacni Soomaali haddaana warwareega aan iska dhaafno. Aadan 24-ka markuu wax na tusaayo, dhageynu waa inay naqdaan. Allaha ka yeelay dhago laab u duleelo ee dhegaleer u duleelo aysan noqonin. Dhagtaynu waxay maqasho waa ina qalbigeenu meeleeyaa oon xasuusanaa oon garanaa. Laakiin dhegtan geli, dhegtan ka bix, Aadan hadalkiisa mar no yaan laga dhigin. Sababtoo aayadda Qur'aanka ee markuu sheeka fasirayo waxaa lagaaga baahan yahay qalbigaaga inuu joogo oo qalbigaaga ka dhaadhaco. Haddii yani si kastaba hataa haddaad baranayna, hataa aad xasuusatid walo war sheekii wuxuu dhahay, subxaan Allah, ood weynaysid aayadda lagugu talagalay ee masaajidka Qur-aanka lagu sameeyna, xadiiska la aqrinay, maa sheeko sheeko looma sheegin. No, waa inaad wax ka qaadataa qisaska Aadan waxa uu ku tusaayo, waa inaad wax ka laakiin Soomaali waaba ka qaadanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Oogaa dhibidhilib xun mooyaa, 80% hadda Soomaali aad baan u hambalyaynaa. Madaxda yar mooye Puntland hadda shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba u joogo, dowladda Puntland, yani maamul goboleedka Puntland aad bay u hambalyeynayaan oo meesha ay ku taagan yihiin waa ogol yihiin oo waxay ku hayaan Lafta Gareenna muxuusaan oo kale uu soo istaagi laaya ay Soomaali taagan tahay. Soomaali inay soo jeedo horta iidan dadku layskama xagxagto, layskama xagxagto, maasha Allah tabaaraka. Marka qolooyinkaas waxay nagu dilayeen bismidiin hadmudiin, diinkan uma sab sheego, nasabkaas aad u sheegatayna ku baabi'i, nasabkaas aad u sheegatayna ku baabi'i. Shacbigaad ku khayaaldi kartaa iyo bini aadan, laakiin Ilaahaygii boqorka ahay uma khayaali kartid. Bismidiin hadmudiin qoladu saasay ahaayeen. Nabiguna waa noo sheegay ummadan 73 firqa u baxay, hal firqa janno geli doonto, 72 naarta lagu guri doona. Allah naga najeeyo, 72 naarta lagu guri doonaa. Marka nin kastoo yani wax sheegto oo aniga saanaan ahay sidaa ahay iska dabagalee maaha. Maxaakiimta intay ku dambeysay iska daba orod maaha, no, iska hubi ninka ushaada u dhiibanaysid, ushaada u dhiiban inaad ka qaadi kartid.
2 daqiiqaa dhiman haddaad noogu ducaynaysid iyo haddii aad warkaaga sii wadanaysid.
Okay, ducadii hal yar, hadal yaraan ku daraa. Horta ninka Lafta Gare, maasha Allah tabaaraka, madaxiisa Allah haraajiyo. Tareenkiina ogaada inuu mooto isku bedelay, mooto bajaaj. Mooto bajaajna afar ee qaadaa, tariirna dadkiisu xisaab ma laha. Tira meeluu dhan yahay dadka Yurub jooga og tariir intuu qaaday dad iyo xayawaan iyo baaskiil hala saaro, adduun oo dhan uu qaadaa tariir, adduun dhan. Laakiin mooto bajaaj muxuu qaadaa? Afar qof, shan haddii la saaro dhinacu u ciira. Horta ogaada Soomaaliya, tareenkaas tareen xalaala meehe, mooto bajaaj ma inuu isku bedeli. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ramadaanan ku jirnaa. Walaalkayna Aadan wuxuu yacni noo huray waktigiisane, dembigiisa Allaha dhaafo, awlaadiisa Allah la qabto, meeluusan filayna wax Allah ka siiyo. Annagu ducoyn baanu hayna, wax ma siino, laakiin alxamdulilaahi Ilaahayaan xil saaran boqorka eh inuu Aadan naga kaafiyo, Ilaahay uu siiyo yani meel albaab walba u furo, khayraad gacantiisa buuxiyo, matoorkii ka gubto bedelkiisa siiyo, wax walbaba cimrigiisa u barakeeyo, caafimaad Ilaahay siiya. Ilaahay ugaga tuugana horta Aadan oo waqtigiisa leel wanahaar inuu Soomaali usoo jeediyo, yani wax walba qarsan usoo banaan dhigo. Annaga laftiisa asagaasaan kusoo jiifnaa oo kusoo jeednaa. Marka horta taas Aadan kheyrkaas Allah siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii Soomaali isku keenaysane Allah u gargaaro, inta Soomaali jecel isu imaanshadeeda Allah u gargaaro, inta Soomaali kala dilayso Allah ka qab, horgallada Soomaali Allah ka qab.
Horgallada Allah naga qabto. Oo horgallada gaalada, horgallada Carabta, horgallada gudaha, horgallo isku go'e oo gobollada qaarkood horgallo ka baabiina, Allah naga qabto. Horgallada Allah naga qabto, horgallada Allah naga qabto. Cashartul awaaqiraa lagu jiraa, cashartul awaaqiraa lagu jiraa oo weliba sii gabagaba eh. Inta naarta lagu xorayna Allah nagu daro, inta naarta lagu xorayna Allah nagu daro. Inta dhimatay muslimiinta, inta ka dhimatay min mashriq iyo maqrib, inta dhimatay Allah u naxariisto. Muslimiinta inta dhimatay Allah u naxariisto, khaasatan Soomaali inta ka dhimatay Allah u naxariisto. Ciidamadina laga laayay Allah u naxariisto. Janfardoos Allah uga raali noqdo oo naftooda huray, janfardoos Allah ugaga raali noqdo oo Ilaahay weyno waaxida shuhadanimo Allah ugaga raali noqdo, maca nabiyiin wasadiqiin washuhadaa macooda Allah geliyey jannada. Inta naga caafi, inta naga jiran Allah noo caafi, inta jiran Allah noo caafi, inta jiran Allah noo caafi. Abaaraha Allah naga qaado, dhiigga Allah naga kor yeel, abaaraha Allah naga qaado, dhiigga Allah naga kor yeel. Reerihii la kala geeyo shakiga la geliyey Allah isku soo celiyey, qaluubtooda Allah isku soo celiyey. Guryihii shakiga la kala geliyey, raggii isqabi, dumarkii isqabi, shakiga la Allah isku soo celiyo. Wiil iyo waar shakiyaa la kala geliyey, Allah isku soo celiyo. Ummaddan Ilaahay asagaa oga inta u naxariisanayso ogol inay heer gaarto, noolaadaan inta Ilaahay ugu talagalay, farxad ku noolaadaan inta ogol, Ilaahu u gargaar, Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar. Inta ummadan aan ogoleen inay noolaadaan, farxad ku noolaadaan, ku ceeshaan, ku ilaa noloshooda inta ugaga dhiman ay ku gaaraan farxad iyo qeer, inta aan ogoleen Ilaahu naga dhacso. Ramadaana lagu jiraa, Ilaahu naga dhacso. Adcuuni astajib lakum aa tiri, ibarya waa idin ajiiba. Ilaahu naga ajiib, Ilaahu addoomankaaga nahay naga ajiib, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga mashriq iyo maqrib Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu mashriq iyo maqrib muslimka meel kastoo jooga Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu khaasatan Soomaaliya gacan wada jirta ka dhig rabbigeeyo. Ilaahu Soomaaliya gacan wada jirta khaasatan ka dhig rabbigeeyo. Ilaahu Soomaaliya isu soo celi, berisamaadkeeda keen. Ilaahu weyno waaxidow, dhul waana siisay, waa kugu mahadin oo kugu xamdinay. Ilaahu dhulkaas dadkii waxtarkiisa aad siisay garan lahay, ku shukri lahay oo ummadda ugu naxariisan lahay, Ilaah wax noogugu dhiib, Ilaahu wax noogugu dhiib. Ilaahu dadxunka naga bix, Ilaahu dadxunka naga saar, Ilaahu dadxunka naga saar. Weyno waaxido, adduunyada gaajo iskugu soo aruursatay, meelay wax ka qotaan ka beertaan, annaga meeshan wax ku ridnaa wax ka soo baxooyaan, adaa ku mahadsanna siiyey dhulkaas, baddaas wax Ilaahay maxay wax nooskoon dubareed. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahu dadsan noogu dhiib dhulkaas, dadsan Ilaahu noogugu dhiib oo ummadda dhulkaasnana wax ugu tarto, ummado kalene wax gaarsiiso, kaalmayso. Ilaa adduunku waa iskaalmeeyaay, ilaa adduunku waa iskaalmeeyaa, yarxam laa yurxam, adduunku waa iskaalmeeyaa. Ilaahu ummad wanaagsan noogugu dhiib. Ilaahu waaqida, Ilaahu inta naarta lagu xiraynaa nagu dar, Ilaahu inta naarta lagu xiraynaa nagu dar, Ilaahu inta naarta lagu xiraynaa nagu dar. Ilaahu inta Ramadaanka dhammaysanayso, ciidda nabad ku ciidayso, Ilaahu naga dhig. Weyno waaxid, Ilaahu agoonta noogu gargaar meel kastoo, Ilaahu agoonta muslimiinta, agoonta meel kastoo kuro, Ilaahu agoonta u gargaar, Ilaahu curyaanta u gargaar, Ilaahu indhoolaha u gargaar, Ilaahu jiiska u gargaar, Ilaahu gacanlaaba u gargaar. Ilaahu kuwa naga dhimirka naga wada beelay Soomaali oo meelaha ku xirxiran oo lagu rafaatee caafimaad kale, Ilaahu kuwa u gargaaro oo u gargaaro oo daawo siiyo oo diin saar. Ilaahu inta dhimarka laga hayo Soomaali iyo muslim, intii dhimarka la, Ilaahu dhimarkooda u soo celi, Ilaahu dhimarkooda u soo celi, Ilaahu maskaxdooda u soo celi. Wayna waaxido, maalinta adduunyada naga tegayna maalinaad raalli naga tahay, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu inta naga qaloocan Ilaahu noo soo toosi, kii toosay adaa, Ilaahu kaan toosaynin na dhaaf, Ilaahu kaan toosaynin na dhaaf. Ilaahu weyno inta wanaagsanna sii wanaaji ilaa ay ka dhimaan aakhira. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim, Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu Baytulmaqdis, Ilaahu Baytulmaqdis rabbigeeyo gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimiinta Baytulmaqdis ku soo celi, Ilaahu gacanta muslimiinta Baytulmaqdis Ilaahu ku soo celi. Ilaahu weyno waaxid oo dhulkaas barakaysan ambiyadii oo dhan nabigu ku dejiyey, weyno gacanta muslimka buqcadaas Ilaahu ku soo celi. Ilaahu Falastiin dowlad caadilo u dhali. Ilaahu maalinka adduunka tegaynane tawxiidka nagu dil, laa ilaaha ila Allah Maxamed, Ilaahu nagu dil. وبالله التوفيق، وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey, markii ugu kheyraadka badnaa dunida, ayaamihii Ilaahay gooni u doortay. Ajirka soonkana waxaa weeye Ilaahay isagaa qora, malaa'ig iyo ma arkaysa cidna uma wakiisho. Marka Ilaahay hana aqbilo. Taajudka ayaa annaga naloo joogaa, waxaa inoo dhiman kolley 30 daqiiqo. Idinkuna qaarkiin hadda waaba la joogaa, qaarna hadday afurayaan. Adduunka isku mid ma ahan. Ducada waa dhuuxa cibaadada, waxba kama dambeeyo, war ka dambeeyaa ma jiro. Sheikha Ilaahay ha barakeeyo. Ducadaasaa ma ka helaa aniga inaan kusoo gabagabeeyo mar walba, macnihii inaan ishelno, uu noo duceeyo. Wallaahi ducadaasaan aada u jecelahay. Marka ha dhibsanina haddii ducada uu dheereeyo, xitaa khayr baa noogu jira. Aamiinta qabsada, liibaana adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree. Kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, walaalayaal, ballanteenna waa xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku kulanno Firdowsa. Raalli ahaada, Firdowsa ayaan idin leenahay meel walba joogtaan. Ilaahayna hana aqbalo Firdowsa.